Leh oo caawa suurtageliyey anigoo hal habeen keliya jooga inaad soo qabanqaabiseen annagoo caafimaad qabnay inaan halkan caawa isugu nimid. Allah mahad iskale. Horta waxa aan u mahad celinayaa siyaxyaha safaaradda sida deg deg ah isaga iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddigooda sida deg dega leh ay isugu abaabuleen isuguna soo duween munaasabadan oo haddaan qiyaas lahaa u eg in lasoo qabanqaabinayo muddo usbuuc ah. Aad iyo aad ayaan runtii uga mahad celinaya. Kulankan caawa halkan ee aan Ilaahay isugu keenkeenay waa keeni labaad muddo hal sano gudaheeda ah. Waxaan oran karaa sanadkii wax ka haray isbuuc wax ka yar markii aan halkan kugu imid oo qaarkiina aad hadasheen oo aan halkan ku wada hadalnay oo aad dhibaatooyin badan ka sheegteen xaaladda markaas aad ku jirteen. Haddana waxay og tahay in ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Mar walba waxaan idinkaga mahad celinayaa taageeradiina joogtada ah. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga runtii meel kasta ay joogaan taageerada ay dowladdoodu u hayaan runtii waa taageero aad iyo aad u badan. Anigoo u haystay dadka qurbaha jooga keliya inay dowlad jeceelka iyaga keliya ay qabaan oo ay dowladdooda taageerayaan, dowladdooda jecel yihiin, yaa waxaan safar nabadeed iyo bulshisiin ku maray gobollada dalka, saa ogtihiin, sanadkan bilaawgiisii oo aan tegay Puntland iyo Galmudug. Iyaguna runtii sida aan ka arko dadka gudaha jooga dowlad jeceelkooda iyo iyaguna waxay noo soo dhaweeyeen si kalilaaba oo walaaltinimo ay ku jirto oo weliba qoraxay u taagnaayeen saacado iyo maalin dhan si ay aniga iyo wafdigay noo soo dhaweeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa xaqiiqo ah inay runtii taageero buuxda u hayaan dowladdooda, dowladna ay rabaan, dowladdoodana ay jecel yihiin. Taas xaqiiqa ah. Inaad dowladdiina aad rabtaan shaki kuma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdiina iyo dalkiina inaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan mar walbaba. Annagu dad Soomaaliyeed ayaan nahay, taariikh dheer ayaan leenahay, taariikhdeennana waa taariikh uusan marna mugdi gelayn oo inaan nahay dad gobonnimada jecel, dad gob ah, dad qab leh, dad maxaan ku yidhaahdaa midnimada jecel inaan nahay, mar kastana dad karaamada wax kasta ka doorsanaya iyagoo gaajo hayso. Waa inaan adkeenno midnimadeena. Waa meeshaas meesha cadow naga soo geli karo, waa meeshaas meesha dhibkeenna uu yaallo oo marar badan weliba khaasatan 30kii sanad ugu dambeeyey oo marna dowlad la'aan la ahaa, marna aan ku jirnay dowlad daciifa, marna hadda aan ku jirno dowlad soo kabanaysa, nalaga soo galo meelaha inaan kala qaybsannahay ah. Waxaan ka rabaa idinka annagoo oo madaxdiinna ah inaad nagu xoojisaan mar walbaba, aada nagu imtixaantaan, aada nagu adkaystaan, aada nagula dagaashaan inaan ka shaqeyno midnimadiina, inaan ka shaqeyno. Dowladdani way ka go-an tahay inay ka shaqeyso midnimada Soomaaliyeed, way ka go-an tahay. Waana waxyaabaha dowlad kasta looga baahan yahay inay noqoto wax legacy ah oo haraa ah oo ay tahay inay ka tagto. Taasaa waxay keenaysaa marka dowladda dowlad ka dambaysa inay hawsha u fududayso. Laakiin anugu haddaan ka baqo hadda dhibka oo aan tayda danteeda shaksigaan ka shaqeeyo, dhibkaas isbuuranaya waxaan uga tegayaa kuwa iga dambeeya. Marka anigaa la rabaa inaan qaato riskigeeda, inaan qaato dhibkeeda si kuwa naga dambeeya ay hawsha u fududaato, ummadda Soomaaliyeedna ay u helaan dowlad adag oo xoog leh, dowlad adag oo ciidan leh si loo helo, dowlad adag oo difaacda xuduudaheeda, dowlad adag oo difaacda cirkeeda, dowlad adag oo difaacda badaheeda si loo helo. Waa annaga in laga bilaabato. Dalka waxaa laisku qiimeeyaa dalkaasi inta ciidan uu leeyahay, Dalkaas intay dhalinyaro active oo firfircoon oo difaacooda ogol ay leeyihiin oo diyaar u ah inay difaacdaan oo diyaar u ah inay dhintaan, intaas way inta lagu qiyaaso, lagu miisaamo. Mararkaan ka hadlayno aan leenahay dowladdan waa dowlad shacab, waxay naga tahay dadka inaan usoo dhaweyno dowladnimada, waxay naga tahay difaaca dhabta ah waa shacabkooda. Difaaca dhabta ah maaha qol inta haysto. Difaaca dalka uu leeyahay waa inta dhalinyaro oo diyaar u ah markii la yidhahdo soo kaca inay diyaar u yihiin inay soo kacaan. Markii la yidhaahdo dalka cadow yaa u soo socda, waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inta uu soo istaagi karo uu soo istaago. Xoogga dhabta ah waa shacabkooda. Marka taasaa annaga mar walbaan ku haminaynaa, xooggan aan saaraynaa inaan dadka, inaan dowladda usoo dhaweyno shacabka oo shacabka u sheegno idinkaa iskale dowladnimada. Dowladdu idinka idin shaqeysaa, shaksiyaadka dowladda ah idinka idin shaqeeya, laakiin dowladda dhabta ah waa shacabka. Mar walbana waa ku celcelinaynaa ilaa dadku ay dareemaan, ilaa dadku ay gaaraan inay iyagu difaacdaan dowladnimadooda. Intaad xoogga leedihiin oo xoogga aad haysaan, inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan oo xooggiina aad dalka gelisaan dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa, insha Allah. Laakiin taas waa waxaan jeclahay iyo visionka aragtida dheer aan leeyahay. Si aragtidaas looga dhabeeyo, idinku waa inaad dalkiina aad ku difaacdaan wax kastoo aad haysataan inaad ku difaacdaan, oo aydan marna ogolaanin, marna aydan aqbalin in laydin yidhaahdo dadku waa ka hooseysaa haddaad Soomaali tihiin. Waxaan ahayn dad sare yaan ahayn weligii, dadka waa ka sarreynay, waana dhaqan aan leenahay, waa wax hadda aan iska yeelyeelayna ma aha. Waa taasaa keentay Soomaaliya inay la dagaasho gumaysi walba oo Soomaaliya yimaada. Taasaa keentay dadkii, maxaan ku rahda, laga horreeyey inay ka shaqeeyaan midnimo, ay ka shaqeeyaan oo Soomaali oo mid ah ay isu keenaan oo ay Soomaaliya noqoto dowladii ugu horreeyay Afrika xorriyadda qaada. Yaa laga rabaa inay soo celiso? Waxaa laga rabaa inay soo celiyaan waa idinka. Ha sugina qof inuu idiin soo celiyo. Qof walba waxaa la rabaa qaybtiisa inuu ka qaato. Qof walba waxaa la rabaa inuusan ka gaabin siduu xooggiisa ugu tabarruci lahaa dalkiisa, inuusan ka gaabin, hadday noqoto maskaxdiisa iyo aqoontiisa, sidaan sheegay, hadday noqoto muruqiisa, labadaba inaydan, maxaan ku raahdaa, ka hakan dalkiina. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar kale oo hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo soo noqonayna, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana idinkaga mahad celiyay soo dhaweynta wanaagsan oo diiran oo waaltinimada leh oo runtii qalbiga wanaagsan. Annagana insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, mar alla marka aan nimaano halkan sidaan oo kale waa isu imaanaynaa, waan idinku wargelinaynaa xaaladda dalka uu marayo iyo meesha aan u soconno. Meesha aan u soconno waa meel wanaagsan, xaqiiqda taas waay.
يعيش يعيش يعيش.